Aniga ahaanbaa ballan qaadaya, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha caalamka, oo diblomaasiyiintu markay yimaadaan ay muuqato inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafkaas. Markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay inaana islahayn ictiraaf raadinteenna iyo wasaaradda arrimaha dibaddeennu sida u dhisan tahay iyo halkay ka dhisan tahay toona. Dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kolley baryahanba waa warkaygu wuu yar badnaayo, maad iga maqasheen meelahaas, intiina badanna wejigiina waa wada garanayaa. Mar labaad arag wanaagsan. Kolley waqtiga anoo soo koobaya, waan jeclaayo, waxaa laygu yidhi baarlamaanka speechka ugu cajiibsan ee noloshaada laga jeediyaayo, speechkii ugu weynaababa soo diyaarsaday, laakiin hadda waxba iska koobnaato si aan u soo ururiyo garan maayo. Waxaan idiin yar taabanayaa dee pointka ugu muhiimsan. Kulley waxaan u baahanaa idiin sheego sababta laygu magacaabay wasaaradda iyo inaan idinku qanciyo inaan ahay wasaaradda nin ka soo bixi kara, oo madaxweynuhuna uu ka fikiray anuu ku qancay inaan ahay ninka ka soo bixi kara. Adduunka loo baahan yahay visionaries baa loo baahan yahay. Qof rocket scientist ma jira, laakiin qofka waa inay wax u muuqdaan. Waxaan sheegayaa tallaabooyinka ugu horreysa aan jecelahay inaan qaado wasaaradda. Number 1, waxaan u baahannahay inaan samayno siyaasad cad oo istaraatiijig ah oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasadda marka la dhammaystirana baarlamaanka inoogu imanaysaa, waad ansixin doontaa, waxaad ka bedelaysaana waad ka bedelaysaa. Laba, waxaan abuuri doonaa plan iyo istaraatiijig cad oo ah ictiraaf raadinta iyo doodeenna siyaasadeed ee ah sababta aan u doonayna inaan ictiraaf helno. Waxaad moodaa ilaa imika inayna sugnayn, doodeennuna ay waxyaaba badan ku baysgaraysan tahay. Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadkooda og yihiin oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo. Laba, markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay inaana islahayn ictiraaf raadinteenna iyo wasaaradda arrimaha dibaddeennu sida u dhisan tahay iyo halkay ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaadaya, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha caalamka, oo diblomaasiyiintu markay yimaadaan ay muuqato inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafkaas. Saddex, waxaad moodaa inaynaan dhisin diblomaasiyiinkii mustaqbalka Somaliland. Waxaynu u baahan nahay inaynu samayno iskuul aan ku tababarno diblomaasiyiinta mustaqbalka Somaliland mateli doona ee garanaya brotocolkii iyo nidaamkeygii oo dhan. Waxaana hoos iman doonaa wasaaradda. Saddex, waxaad moodaa inaynu nahay Somaliland waa dadka ugu badan ee qurba joogta adduunka ugu badan, kamana faa'iidaysano. Itoobiya qorshay leedahay, Kenya qorshay leedahay, Ruwanda qorshay leedahay. Dhammaan dadkii reer Somaliland maanta waxay invest garaystaan Kenya iyo Nairobi because waa ka faa'iidaysan weye. Waxaynu u baahan reer Somaliland inay invest garaystaan dalkooda. Marka dhammayn kari maayo, salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.